Federaalka Soomaaliya runtii waxay soo mareen muddadii haddii baarlamaanka uu jiray dadaal aan caadi ahayn oo yacni muddo badan lagu guulaysan waayey bay soo gudbiyeen, lagu soo guulaystay. Deen cafinta hormuud ay ka noqdeen, wixii shuruucaas shuruuda ku xidhnaa dhan waa soo gudbiyeen. Maantana si sharaf leh miisaaniyad waa u ansixiyeen ku noqoshadeedii, laakiin sida guddiga maaliyadda ay soo jeediyeen, wasiirkan waa ballan qaaday si guud ah ee xukuumadda iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Anigu dardaarta aad sii adkaynayo tii guddiga maaliyadda soo jeediyeen, xisaab xirida iyo maaragtay miisaaniyadda keenisteedii bilaha loo cayimay oo dastuurkeena iyo shuruudaha kulligood u cayimeen inay ku keenaan, taasaan faraynaa. Sababtoo ah mar kasta waxay maaragtay xildhibaanada caqabad ku noqonaysaa miisaaniyada waqtigeeda waa dhacaya, waa dhacaya la leeyahay ayaa imaanaysaa, orod orod ay noqonaysaa. Arrintan hadda maanta waa na gudubtay, alxamdulilah. Rasiil, adiga oo xukuumaddii matalaya noqon, adiga oo wasaaraddii maaliyaddina madaxa u ah iyo guud ahaan xukuumaddaba, waxaan leenahay miisaaniyadaha iyo xisaab xiryadaha waqtigooda ha lagu keeno si maaragtay xildhibaanada ugu baaran degaan iyo labada aqal yacni u noqoto yacni dafdaf iyo hirhirig aan ahayn, si degan sida loogu talagalay sharciga na amray, heer hoosaadka, heer hoosaadyada golaha iyo dastuurkaba nafaraayo, taas inaad fulisaan, taas aynan soo jeedinaynaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kalfadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.